Waana midda keentay qof kastuu adimaya inuusan adinku ansaxaynin ilaa inuu nabiga sheega mooyeen, sala Allahu caleyh wasalam. Ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Atixiyaadka uusan ansaxaynin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu ama wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Idan nabiga magaciisa kor loo qaaday oo sha'nigiisa iyo sharaftiisa ayaa kor loo qaatanna waa maxay? Waa minat Allahi calaa nabiyihi birafci dikrihi. Ilaahay baa magaciisa xusay oo kor u qaaday nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheenii la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo aad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Fadhigani waa fadhigeennii saddexaad. Waxaa miiska noo saaran suurad aada u weyn, cadiim ah, waana suuratu Alam Nashrax Laka Sadrak. Suuratu Alam Nashrax ama suuratu Sharax waxay ku soo degtay bilitifaaq magaalada Makkata Almukarama. Haddii aan wanqal u samayno ama walqal oon u magac bixinno, waxaan dhihi karaa tamaamu lminnati calaa nabiyihi binnicam, dhammaystir loo dhammaystiray nabigeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalam nicamkii asaga khaaska ku ahaa ee Ilaahay uu ku manaystay ee lagu soo sheegay suuraddan suuraddii ka horreysay ee ahay suuratu Duxaa, wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicamkii laga soo sheekeeyey suuratu Duxaa, alam yajidka yatiiman faahwa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Nicamkaa fara badan ee laga soo sheekeeyey ee la yidhi ka sheekee ayay tani dhammaystir u tahay. Saa daraaddeed suuraddii oo noo bilaabatay waatan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam nashrax laka sadraka. Nacam, laqad sharaxa Allahu sadraka. Miyaanaan laabtaada sharxin? Nacam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga laabtiisa wuxuu ku sharxay alislaam waaliimaan, islaam iyo iimaan ayuu ku sharxay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laabtiisa waxaa lagu sharxay diin iyo caqiide ayaa lagu sharxay iyo towxiid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laba jeer ayuu operation iyo qalitaan galay si laabtiisa looga saaro cuqadka iyo xumaanta iyo dunuubta si looga saaro. Dadka baadiyaha ku nool, geelayda ee lo'leyda ah, arileyda ah, goorta ay doonayaan caanaha inay weel ku dhigaan, haanta waa la cugaa ama waa la culaa, kadibna caanaha ayaa lagu shubaa, caanaha way dhigmaan. Macnuhu waa maxay? Qalbigani waxaa loo diyaarinaya inuu waxyiga qaabilo. Arrin culus baa ku soo socota nabiga sala Allahu calayh wasalam, qowlan thaqiilan, hadal culus baa lagu soo dejin doonaa, waana kalaam Allah, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nabiga waxaa loo diyaarinayaa laabtiisa waxyigu inuu suu qalbigu waxyiga u qaato ama uu u aqbalo, u weeleeyo, ayaa wax kasta looga nadiifiyey. Idan Waa nicmo aad u weyn oo nabiga loo galay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana dhihi karnaa waa minnatullaahi calaa nabiyihi bisharxi sadrihi. Ilaahay baa nebigiisa ku manaystay inuu laabtiisa uu waasiciyo oo uu ku sharxo islaamka iyo iimaanka. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuuri min rabbihi. Qofka qalbigiisa islaam lagu sharxo, waxaa ka soo burqadaa waa nuurun calaa nuur, waa iftiin. Taana nabigaa la siiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Labada aayadood ee isku xigta, wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka, ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: miyaanaan kaa dejinin, miyaanaan kaa tirtirin, miyaanaan kaa zuulinin wax alla wixii ithmi ah oo dembi ah oo dunuuba oo kabaa'ira ood ku dhici lahayd? Miyaanan macsuum aanan kaa dhigin? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembigii nabiga, wax alla wixii dunuub ahaa, mid hore iyo mid dambeba, nabiga waa laga tirtiray sala Allahu alayh wasalam. Marka waa nin minnatullaahi calaa nabiyihi, nabiga sal lay slam oo lagu galladaystay wixii culaysin lahaa oo aathaam iyo dunuub ahaa ayuu Rabbi ka tirtiray. Ayadana waa nicmo weyn. Weliba dembigaasoo jebin lahaa dhabarkaagaa lagu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeele macsidu waa culays mar walbaba. Saa daraaddeed ba Alla ka cabiray aladii anqada dahraka. Macaasida iyo dunuubtu waa midda kuu diideysa qur'aanka iyo taacada iyo salaada iyo soonka. Qof awood badan oo xoog badan oo derbiga ugu weyn jebin kara ayaa waxaad arkaysaa laba ragcadood aan tukanaynin, wejigana aan dhulka dhigaynin. Maxaa yeelay culays weyn baa haystaa. Culayskaa maxaa saara? Ma dhagax? Maya, macaasida iyo dunuubta ayaa qofka dhabarkiisa iyo kaahilkiisa culays ku noqonaysa. Nabiga waa laga tirtiray sala Allahu calayhi wasalam. Bishaaro kale ama nicmo kale oo nabiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam, ku salli Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waxaad joogtaa bil Ramadaan oo acmaasha labalaalaab loo sameeyo, la labanlaabo ayaad ku jirtaa. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya waaxida sala Allahu calayhi biha cashara." Hal mar oo keli ah qofka igu salliya, Rabbulciza khaaliqu hada alkown ayaa 10 jeer ku salliya. Idan fursadda ha isdhaafinin. Markii nabiga laga sheekaynayo sala Allahu aleyh wasalam, kuna farax galladda Ilaahay uu u galay nabigiisa sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu Alle yidhi: "Warafacnaa laka dikraka." Miyaanan kor u qaadin magacaaga? Miyaanan kor u qaadin sha'nigaaga? Miyaanan kor u qaadin sharaftaada? Miyaanan kor u qaadin khayru lbashar wa khayru lmakhluuqaat? Miyaanan kaa dhigin khayru lbariya? Miyaanan kaa dhigin? Nacam. Miyaanan ambiyada oo dhan kaa sarraysiinin? Ululcasmiga miyaanan kaa saramarinin? Makhluuq uu Alla abuuray qofka ugu khayr badan miyuuse Alla kaa dhigin? Kadib dacwadii, dacwadu dhib bay leedahay, dacwadu imtixaan bay leedahay. Weliba dacwadu markay cusub tahay oo shay aan la aqoonin oo tawxiida uu qofku la imaado, dad asnaam caabudaya, nabiga dhib badan baa ka soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Marka risaalada nabigana way ku socotaa, muslimiintana way ku socotaa. Alla wuxuu yidhi: "Faina maca alcusri yusraa." Ku celi: ina maca alcusri yusraa, faina maca ashiddati waaddiiqi suhuulatan watisaaca. Ya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ma Quraysh dhibkeedaad ka dacwoonaysaa ood ka sheeganaysaa ilaa aad ka dhahdo "Mataa nasrullah?" Ay saxaabadu xataa ka dhahaan dheh "Mataa nasrullah?" Gargaarka Alla goormuu imaanayaa? Ilaa mandheerta dusha lagaa saaro, sida noogu imaan doonto Suuratulcalaq. Maya, cidhiidhi kasta waxaa ka dambayn doona fudayd. Bishaaro weeye, muslimiinay. Haddaan maanta aan dareemayno cidhiidhi muslimka dhib lagu hayo, ahlu Gaza iyo dadka muslimiinta oo dhanba, Oo maanta gaaladii iyo acdaadii iyo munaafiqiintii lagu salliday. Aayaddan si fiican qalbigaaga ugu deji. Nabiga lagula hadlay sala Allahu calayh wasalam: faina maca alcusri yusraa. Ku celi: ina maca alcusri yusraa, ay ina maca ashiddati suhuulatan waittisaacan. Cidhiidhi walba, qof kastoo cidhiidhi qalbiga ka dareemayo, abshir, bishaarayso, ballanqaadkan Rabbulcaalamiina ku bishaarayso. Cidhiidhi walba oo ku haya, cidhiidhi xagga arsaaqada ah, cidhiidhi xagga caafimaadka ah, cidhiidhi xagga fikirka ah, cidhiidhi xagga awlaadda ah, cidhiidhi xagga zawjaynka ah, cidhiidhi ay shay, abshir, faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa. Dhegayso aayaddan cajaa'ibka: faidaa faragta fansab. Nabiga sala Allahu alayh wasalam buu hadalkan ku socdaa, ummadiisoo dhanna waa ku socdaa. Aniga iga bilow ilaa adiga ii dhegaysanaya, haa, adiga ii dhegaysanaya. Ayadda nabiga calayhi salatu slam khaas kuma aha. Nabigu waa musharic, nabigu waxbuu noo jideeyaa, wadadaa mara. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray inuuna yidhaahdo: faidaa faragta min acmaalika, haddaad mashquulkaaga adduunyada soo dhammaysato, ha shaqayso, nacam, soo shaqayso oo bax, ha seexanin oo ha jiifine, oradoo soo shaqayso. Walow aad xaabo soo gurtid, cadayba aad soo gurtid, yaanyaba aad iibiside, qofka muslimka waa inuu shaqeeyaa. Faidaa faragta min acmaalika, yaa Rasuul Allah sal slam, haddaad shaqada, nabiguna dacwayba ahayde, annagana lala hadlayaa, haddaad adduunyadaada soo shaqaysato, walow adduunyaduna inay cibaado noqoto la doonaya shaqadeedu, waxaa lagu yidhi fansib, faidaa faragta fansab. Waa maxay fansab? Yani fajtahid fi cibaadati rabbika. Ha seexanino, TikTok ha gelino, ha mashquulino, ha khuurinino, ha isdayicino, nolosha ha ka soo qaadin shaqo iyo hurdo, shaqo iyo cunto, shaqo iyo maaweelo, shaqo iyo sheeko, shaqo iyo waxaan qiimo lahayna. Laa, faidaa faragta min acmaalika fansab, ay fajtahid fi cibaadati rabbika. Salaatuleylka ha hilmaamin, oo qiraa'at lqur'aan ha hilmaamin, oo wax alla waxaad alle ugu dhowaanayso caruurtaada tarbiyadooda ay kamid tahay ha hilmaamin, zawjadaada ama zawjkaaga inaad u khidmayso, isu khidmaysaan oo aad ismaqashaan ha hilmaamin. Kullu dalika waa cibaado. Faidaa faragta fansab, faidaa faragta fansab. Gebagabada suuradda iyo darsigeenna, Rabulciza wuxuu nabigiis ku yiri sal ly slam: wa ilaa rabbika fargab. Cibaadadana Ilaahay oo la qasad, ikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala, yacni jacaylkaaga iyo raqbadaada waxaad ka dhigtaa, qasadkaaga waxaad ka dhigtaa ila Allahi waxdahu, cid kale ha oola qastin cibaadada. Maxay qima fi likhlaas ayaa la yidhaahdaa. Marka faidaa faraqta fansab waxaa laga qaadanayaa istiqlaalu awqaati alfaraaq, ayadana waa minnatun cadiima. Wakhtiyaalka aad firaaqada leedahay inaad taaco iyo cibaado ku camirto, ayadana waa nicmo weyn oo lagu siiyey. Isku soo duuduubo, suuraddani waa minnat ullahi, tamaamu minnat illaahi calaa nabiyi sala allahu alay, ama tamaamu lminna calaa nabiyihi sala Allahu alay wasalam binnicam. Nabiga oo nicamkii loo dhammaystiray oo la yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikraka faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faida faragta fansab wailaa rabbika fargab. As'al Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmayno xalaqadeena afraad, astawdicukum Allah wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.